Soo abaabuleen bajaajleyda gobolka Banaadir, kuwaas cabasho ka ah sare kaca shidaalka ku yimid. Bajaajleedan waxa ay sheegeen in shidaalka oo aad qaali u yahay, isla markaana ay shaqo joojin sameeyeen, banaanbaxooduna uu yahay banaanbax nabadeed si ay shidaalka dhulka loo dhigo, maadaama ay yihiin dad inta badan wada bajaajiyo kira ah. Waxayna ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka soo gaarto dadkan shacabka ah ee banaanbaxa dhigayo. Dadka ayaa inta badan la hadlay TV-ga Nation TV ayaa waxa ay sheegeen in ay cabasho ka yihiin shidaalka la qaaliyeeyey, isla markaana ay ilaa madaxda ugu sareysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha uu ka imaanaya halkan, ay sii wadi doonaan banaanbaxa.
Annaga haddaan nahay bajaajleyka guddi ahaan, dawlad nala hadasha ma jirto. Mas-uul dawladood ilaa hadda yimaado oo nala hadla ma hayno. Hadduu yimaadana annaga Soomaaliyana waa kula hadlaynaa. Dadkan cabashada ay qabaan warqad ahaan u haynaa, waa kuu dhiibaynaa. Haddaa fulinaysid, xaa diyaar u nahay jidka inaa furno, inaa furnaa jidka diyaar u nahay. Cabashada jidka korontada ka jawaab, waddada Jasiira aadaysa ka jawaab, macalimaadii maxaa ka jawaabtaa, telefoon ka jawaab, ganacsata miiska soo istaaji, kuwa mootooyinka soo dejiyo oo gobollada ka soo dejiyo oo Afgooye baqaarada ka furteen oo AIB taarigada Afgooye loogu geynayo, kuwaas miiska keen. Ganacsatadaas bajaajka soo dejiso oo dhallinyartan inay dalkooda ka baxaan sababay, miiska hala keeno.
Oo dhibkaa dhan lagu wado waa laba shakhsi oo niman madaxweynaha saaxiibo leh oo shidaalku soo dego gobollada dhan. Hadda fiiri, Sooma waqooyi galbeed oo gobola xitaa shidaalku laguma kordhin, oo waddamada deriska mid 7 sentiyaa lagu daray, waddanka ugu badan 10 senti oo ku daray. In annaga $1 lacaga nala dul saarto, ganacsataan kuwa Ilaahay ka baqaaya maa, Ilaahay rasuulkiisa ma yaqaanin. Lacagta xajka ma aadi karaan, ilmahooda ma siisan karaan, dhibaato aad u weyn nagu hayaan. Marka ganacsataan dhiigmiirtada in laga qabtaan doonaynaa. Annagu banaanbaxeena banaanbax nabadeed waaye. Dil ma wadano, buuq ma wadano, jijibis ma wadano, dhagax ma wadano, keliya waraan ku egnahay. Haddii dowladda federaalkan waxaan ka codsanaynaa in cabashadeena ay ka jawaabto. Anaga dad faado socomanin. Shidaalkan dalka waan lagu qaaliyeeyey, dhibaataan ku qabnaa. Dhibaatada dowladda haddii nala dareemayso, anaga qasab waxaan nahay inaan shaqada joojino oo shaqo joojin sameyno oo magaalada wax kala soconaysa jira.
Maanta laga bilaabo yaa guddoomiye doranayna saan miya asaa guddoomiyino. Saaca laga bilaabo mootaalay kulli waxau sheegaa, saaca laga bilaabo saan miya guddoomiyino, cid kale ma naqaano.
War waddo ma haysano, jaamaanoo dheer, dilaanoo dheer, $15 bixina. Haddeertaan annaga rag dharcada inta waxay igu hanjabaya, waa lagu xiraa, waa lagu dilaa. Marka haddaaba lay dilaa oo inaa dhinta diyaar u ahay, anoo xaqa ku hadlaaya dhimana. Maanta annaga cabashaanahay. Cabasho horta way ka gudubtay ficil ee maroosa mootaale. Haddaan horta ninka la dhahaayo Sandheere nama matalo, mana matalaa, nama matalaa. Shaarka dowladda oo wax ku cuna asigoo magac bajaajleyda sheegaa. Sidoo kale nin xala hadlaaya, duqa garka gaduuda, nama matalo. Shaarka dowladda ganacsato waaye, shaarka dowladda gobolka Banaadir oo bajaajley wuxuu dhahaa bajaajley ahay, xuquuqda bajaajleydu qaataa oo cunaa. Marka nama matalo. Waxaa intuu taaganahay inaa xuquuqdeen helo. War waddo ma haysano, jaamaan oo dheer, dilaan oo dheer, $15 bixina. Haddeertaan annaga rag dharcada inta waxay igu hanjabaya, waa lagu xiraa, waa lagu dilaa. Marka haddaaba lay dilaa oo inaa dhinta diyaar u ahay, anoo xaqa ku hadlaaya dhimana, diyaar ma nahay in maanta aysan na matalin labadaas oday hadle. Dhallinyaraan nahay, diyaar. Mootaa maxaa dhahay, mootaale shaqa abuur ayagaa samaysa, dowladda lacag shaqa ma siiso, annagaa lacag bixino. Marka waxaa diyaar u nahay.
Caasimadaa sheeganaysin, dawladda ha sheeganaysin, unigaa naga adigtiin, cid kale aad u tali kartaan male. Ganacsatada dhiiggeen u soo dhigita inay miirito ma ka yeelin, ma yeelayno, ma yeelayno. Waan diidnay shidaal qaaliya, waa diidnay dhibaato, waa diidnay madaxaan u dulqaadanaynaa ka badan. Laakiin maanta inay macnaha halkan waxaan ka sheegi rabaa kuwa dhahayo waa lidin soo dhex mara dhahayo, idinkaana soo dhex marinaan leeyahay. Dhiiggeen inay ku banaysadaana rabaan, waa lidin soo dhex mara, waa lidin yeela, waa lidin war waxaas idinkale waxaa rabtiin keena. Ma yeelayno, waan diidnay shidaal qaaliya, waa diidnay dhibaato, waa diidnay madaxaan u dulqaadanaynaa ka badan. Laakiin maanta inay macnaha Somaliland maanta marayso aragtay $1 shidaalka intii awalka mari jiray ka maraay 88 ka maraay. Caasimadaa sheeganaysin, dawladda ha sheeganaysin, unigaa naga adigtiin, cid kale aad u tali kartaan male. Ganacsatada dhiiggeen u soo dhigita inay miirito ma ka yeelin, ma yeelayno, mana aqbalayno.
Hiba Maxamed Maxamuud Kuweyn, Hiba Nation TV, Muqdisho.